Dii habeen hore ee ka dhacday suuqa ganacsiga ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, dhammaantiin waan ka wada dharagsannahay oo si toos ah baan u daawanaynay ama uga warqabnay. Marka waxaan hadda halkan ka sheegaa waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa oo inaan wakhtiga awgii mas-uuliyiintii ugu horreeyey xildhibaanadina waa ka hadleen. Dhacdo xanuun badan oo suuqa Hargeysa oo 100kii sannadood oo u dambeeyey dhismayey oo dhaqaale ku kordhayay in muddo saacada ah uu ku baaba'o, oo aydan aragteen dhismaha iyo dhibaatada gaadhay wax weyn weeye. Waa run ahaantii innagana mas-uuliyad baa ina saaran. Ilaa shalay waxaan filayaa shirkani waa shirkii saddexaad oo aynu ka yeelanno gurmashada iyo taageerada iyo u garab istaagga ama u sarakaca sidii aynu uga gurman lahayn ganacsatada ku barakacday ama ku caydhowday, waaweyn, yar yar, ganacsato hoose intaba suuqa Hargeysa. Shalay aniga wasiir Beyle maanaan fadhiisanin bilowgii subaxnimadii. Madaxweynaha ayaanu ka bilownay oo aanu la kulannay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddana ra-iisul wasaaraha ayaanu galabtii xidhiidhnay. Shalay makhribadii shir baanu yeelanay dhowr qof oo aanu jaarnahay mas-uuliyiinta xildhibaanada oo iska weydiinay maxaa inagala gudboon. Haddana saaka waxaan ku jarmaaday ra-iisul wasaaraha oo shaqo ilaa maanta aanu ku wada jirnay oo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho isugu yeedhay, shirna wada lahayn. Wasiir Beyle iyo guddoomiyaha bankiguna ay nagala soo qayb galeen. Shirkani keenii saddexaad buu noqonayaa. Maxaa markaa intaa inoo qabsoomay? Culayska baaxadda uu leeyahay khasaaraha dhacay ma kafeyn karto, laakiin dadaalka yaga saddex shaqo ayaanu qabanay. Waa kow, lacag 11 milyan iyo 700 ah oo luqadda bangiga adduunka la yidhaha hardships ayaa loogu talagalay iyo arrimaha in lagu kabo. Waa lacagta loo sii dayn doono sida wasiir Beyle baa hadda yidhi, berritaba loo shubi doono akownada kala duwan guddida gurmadka suuqa Waaheen. Taas baana khaas loogu talagalay. Ganacsatadii aanu maanta la shirnay $2 milyan ayay ku baaqeen oo si dhaqsa ah ay u bixin doonaan. Dowladduna federaalkuna $1 milyan. Waxay isku noqonaysaa lacag $15 milyan ah ayaa insha Allahu ugu yaraan 12 milyan iyo 700 oo inta dowladda ahi berri laga bilaabo ay gaadhaysaa. 2da milyane kale ganacsatada ayaa toos u qaadaysa, qofka ama labada ama saddexda ay u xil saarayaan, sidaanu maanta galabta isla afgarannay oonu ku heshiinay. Iyagaa u dhiibi doona, 3-4 cisho gudahoodna waa ay ku geyn doonaan insha Allah. Isu gurmashadaasi dhaqan bay noo ahayd Soomaali haddaan nahay, ama Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed ay isugu gurmanayeen iyo beledweynaba. Marka waa markeennii innaga haddaynu nahay mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda, wixii fikri iyo abaabul iyo u gurmashaah ee aynu ku biirin karno, maadaama mas-uuliyiin dowladeed aynu nahay, waanu deeqbixiyaasha ku tala jirnaa inaan la shirno. Waxaa kaloon ku tala jirnaa qolyaha ay yidhaahdaan non traditional luqadda la yidhaha ee saaxiibadeenna mar walba Carbeed iyo dowladaha kaleba inaanu iyagana gaadhsiino baaqeenna in suuqaa weyn ee Waaheen uu dhismaa intaas uun sidii uu ahaana kusoo noqdaa, ganacsatadiina cawilnaq ay helaan. Intaasuun kuma koobna, laakiin waa hordhicii dadaalkii shalay iyo xalay iyo maanta aynu samaynay inta aynu isleenahay waad ka qabateen ilaa hadda, laakiin shaqa inoo taalla waa inaynu halkaa dadaalka kasii wadnaa una gurmanaa. Sida laga dhawaajiyeyna shirkan ka weyn oo ballaadhan ayaynu insha Allahu ka shaqayn doonaa oo aynu isagana qaban doonaa. Laba, waxaa shaqada in la wada qabto waa muhiim, waanay fiican tahay. Saddexda gole inaynu guddi ka samaynaa, golaha shacabka, ragga golaha shacabka iyo gabdhuhuba isku noqdaan, dhowrkaa qof baa ka mid noqonaya, aqalka sare sidaasi leeg iyo qolyaha iyaga xukuumadda. Marka guddidaa saddexdii dhardhaar ee dowladnimadeennaba ka socda inaynu samaynaana waa muhiim oo hawshan aynaan ka nasan ama ka fadhiisanin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa xildhibaan Samson baan ku waafaqsanahay oo Hargeysa ay ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisno, soo ma aha?